Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin waa idin wada salaamay. Soo dhawaada. Kabaha maa idin soo baxsadaa sida waxaa ma ama waxaa iskaga kindhigaa. Naag hadda guriga intuu soo gashay, kabihii baan bixiyey. Kow sugaya, kabihii baan bixiyey. Casharaa idin dhigaayo. Weji ma lihidin, weji ma lihidin. Waa hadda kadib waa inaan idinku xanaaqaa. Albaabkan furaya oo soo gelaa, sugaya, waa inaad sugtaa. Laakiin kabaha ma xiran karo, waa dhibaato marka kabaha la xirano. Ala ilaahow, naagaha kubka waaweyn u naxariisa, dhibaata maya. Halkaanaa idinkaga jaraya. Hadda soo galay, kabaha waa qabanaysaa, halkaasaa markiiba gelinaysaa. Maadaama kabuhu baraf biyo noqonayaan, roogan yar waa inaa u dhigataa. Ani waxaa liiga kari waayo, waxaa jira IKEA waxa laga soo qaato, maxaa la dhahaa adi, waxaa jira caag yariisoo kabayaasha saas loo soo saara, laakiin saddex ciyaala aniga lagu daray, afar qof kabayaasha macaagag baan meesha safaamay. Roogana idin tusaya ayaan kaba halkaasaa gelinaysaa. Wejiba lahidina, casharka qaat. Ala ilaahayo, ilaahayo, hooyooyinka Soomaalida naarta ka xoree, rabbi raxmaano. Hoos dhexdaan dhuujisana, dhexdaa idin dhuujisanaa, sida wejiba lahidin. Okay, rooganeyd waa idin tusaya yaris. Waaba arkaysaan de, maxaa idin tusayaa? Rooggaa ma aragtaan? Rooggaas aan ku istaagnaa, dhulkana ma uga soo gudbayaa. Birtan dheerna hala yaabina, biyo hadday meesha taabtaan aan birtan ku xaaqaa, ma fahamtee? Biyo hoos ugama soo gudbaya. Ha dhihin rooga ma qoyaayo miya? Ilaan barafka markaa soo galayna ciyaalkayga waxaan baray inaa saa gidaarka u laadaan. Anyway, kanna ha eegina indhaha, maxaa idinka dhahaa? Meesha qoydaa la yara daba carraa, ma fahamtay? Ilaa waxaa laygu qaatsaa, waxaa hagaajinaya. Anyways, banaanka waxaa ka dhacaya naar, naar. Kanaa soo iibsaday, sida loo xidhaana idin tusay. Casharka barta oo jimalihidinaya, casharka barta. Maanta ha igu soo xanaaqina, wallahi qabow xunaa jiro. Caashina weli jaakadaasi kalaalado, fahamteen? Saas wiilkayga wuxuu igu hooyo koofiyadaha iyagi miyaad ku biidhay? Saa u xidhay. Weji ma lihidina, wax badha. Maanta halkanaa niila keenaya, meelihii kaloo niilaga qarinaya, ma fahamteen? Saas saas baa dhehaysaa caashoy, saasaa dhehay, ma fahamte? Saas wejigaa waxaa kaa maraysaa bahal naara, saas ayaa usoo dhehaysa. Boorsadaada sida loo arkana, hey, waa inaa saa dhahda. Maxaan u iibsaday? Ma inaan qaryaan u iibsaday, ma fahante? Saas kadib Caasha hadda guriga way soo gashay. Markaasaa guriga u timaada, boorsada waa inaa xaggaas u dhaa, saasaa usu dhaa, hadhowna waa lasii carraa, ma fahamte? Xaggaasaa suranaysaa, tan saana u bixina, xagganaa saartaa wixiyga dhan. Hadhow maxaaba i aawa furihii, aawa koofiyadeedi, halkaasay saarnaanaysaa ilaa iyo beri hadduu Ilaah yidhaaho. Kadib tan saana u furay, u furay. Xaaladdu halkan ma sugnee. Anyway, waxaa soo iibiyey wax yaraa rabaa inaa idin tuso. Horta hore intii ilmo leh, wiilkayga maasha Allah Maxamed jaakaduu watay winterka wuu tuuray. Jaakad waxay ahayd qaaliyan u iibiyey. Anna ciyaalkayga saa idiin sheegay, markaan dharka u iibinayo laba laba sanaan ka saaraa. Jaakadiisi wuu dhumiyey. Marka wuxuu igu yiri, wiilasha waa iska yara cagad, darees baa rabaa, maraba jaakadii waxaa xidxidhanaya waqti iga qaata. Sturuga aada dareeskaas u soo iibiyey Maxamed Amiin. Horta hore waxaa aaday intaan XL ka aadina, waxaa aaday Junior. Junior markaa tagay ayaa waxaan isir darees. Ani waxaan jeclahay, maogta, dukaamo badan inaan isku marmara, aan eego kii ii jaban, markaas aan iibsado, ilaan jeebkaagaa lala tashtaaye. XL aa tagay, kanaan soo arkay, 1500 uu ahaa. Caashadii kaasaha joogtaa kuri, Caasho iisii yahay oo soo noqonayaa. Isagii surwaal xaggan ku jira intusi doono, waa ii heesay. Juniorka oo sturu ku yaalaa tagay. Darees waxaan soo arkay 2200 oo hadda kana ka fiican kibaalteed ahaan. Reemo muu ahaa, wuu fiican yahay, laakiin khafiif buu iila ekaay. Marka kana usoo gaday Maxamed. Maxamed aada buu u dheeryahay, 140 waaye, laakiin waxay ugu tiri waa istoolse weyn, waa stor størrelse, ma fahantay? Kana usoo iibiyey, 1500 ahaa, XL ka kasoo iibiyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Iyagaa u noolnahay, yaa u noolnahay mar dambe, laakiin waxa lumininaan dhihi doonaa. Xagganaa surayaa maanta meelaa aadaynaa, meeshaasna waa nala qaybsanaysaan insha Allah. Kadib Caasha waxay tagtay.
Surwaalkaasaan soo gatay, waa training surwaalkiisa, waa Adidas, waa high waist, waa casaan, isagoo madow waa ka heystaa. Meelaha ma yaalaa intus farmaajadan anaa wax ku gudha ah may. Waa kana soo iibsada, waa alaabta sanadkan baxayaan, 250 baan kusoo iibsada sanadkan. Waa alaabtii baxaya, Adidaskii sanadkan waaye, wuu baxaya. Marka saasay usoo jibiyeen, 250 kusoo iibsaday. Sizekuna waa L. Maradan waxaan ku jeclahay waa marada jirka kuu geejinaysa, aaday u fiicantah, I love it. Adidaskana waxaa haystaa mara ah, kama helin maradiisaa haystaa, kamaan helin maradiisu. Jirku ani waxaan jecel jirku inuu jig noqdo. Waa kukaa kaa soo iibsaday. Kadibna masti waaye, ila yaqaan alaabta, yaa ila yaqaan Caasho ayaamaha meelaa furan, meel weyn baa walahi furan. Cuntada aada u cunaya iyo macmacaanka wixii hooyo ah. Adeegaana waa adeegaa Hidaayad soo iibiyey, cunto iyo waxaas waaye. Marka waxaa rabaa inaan su-aal idin weydiiyo, su-aashaas oo ah: hooyo markaa tahay, plus aa hooyo keliya tahay, plus aa shaqaysid, maxaa dareentaa markaa shaqada wacdid, aa ku dhahdid ilmaha iga xanuunsan? Aniga wiigaanayta waxaa shaqeyn lahaa Jimce, Sabti, Axad. May, waxaa shaqeyn lahaa Khamiis, Jimce, Sabti, Axad. Marka Bushraa wiigan iga xanuunsatay, ciyaalka wiiga ayaamahan o dhan waa kuwii iskugu keexigay iga xanuunsanaayeen. So wiiga aan shaqeynayo leedahay, markaa adigu aad shaqadii dhehda waa xanuunsanahay, sida qof loo raadiyay xilligana xilliga xanuunka uu batay uu yahay. Hadduu Ilaahay kuu iidmahayo, maxaa dareentaan? Su-aashaas iga soo jawaaba. Inaa markaa sheefkiina wacaysaan mise shaqada wacaysaan, maxaa ku dhahdaan? Ani waxaa dareemaa culees. Hooyo keliyana markaa tahay, saddex ciyaal mas-uul ah ka tahay, aana shaqaysid, maxaa dareentaa markaa shaqada wacaysid? Ani waxaa dareemaa walaahi veldig tungt, culeysaa dareemaa. Wallahi way adagtay. Markastoo aan waco iyaga waxaa dareemaa, oh, veldig dårlig samvittighet. Haddaa af norsk kugu sheego, jeg har alltid dårlig samvittighet. Anayo way dhacday. Marka maxaa dareentaan hooyooyinka shaqeeya 100% siiba oo hooyada keliga ah shaqada, maxaa dareentaan? Anyway, asxaabi, waa idin salaamay. Kadibna diswana ila aragteen videoga hadda idiin soo gelinaya. Asxaabi, 5000 waxaa nooga dhiman 300 mise 400 kamiyaan.
Caasha maanta way fiicantahay, alxamdulilah. Busharaha xataa Caashaa nagu waca, asxaabe, ka xanaaqina. Caasha maanta way fiicantahay, alxamdulilah. Ilaaha noogu wado waqti yar sida ayeeyada u gurguurinaya, ma fahantay? Carara heeska noo taaban ku dhaca Caasha.
Xaggan waa midaa cod idiin saaray, xaggaasu kaftankii ku dhamaaday. Bushra maanta dhakhtarkan geeye, aad ba u fiicnay, laakiin dhakhtarkan iska geeye maadaama labalabadeedu aada u badneed. Hooyo waad ogtahay dee, keli markaa tahay, ilmuhuna kaa xanuunsan yihiin, shaqadana aadan aadi karin. Laakiin su-aasha idin weydiinaya waxay ahayd, maxaa dareentaan? Dee of course ilmaha horeeya, shaqada iyagaa ka muhiimsan, laakiin haddana dee markuu ilmahaaga xanuunkooda isku xigxigsada, adiguna aad shaqo leedahay, dareenkiina rabaa inaa ogaado inaan isku dareennahay in kale. Anyway, Bushra gabaraan saaxiibanahay, Koosar Cabdalla Saalax oo Kristiansand degan, saaxiibaday, walaashay qaaliya Bushra hooyadeeda labaad ayaa lacag hadiyada usoo dirtay maadaama ay dhalasho lahayd. Marka Bushra yarna waxay tiri, hooyo, shopping aan sameysanayaa, hoo imkaan afka ka geliyaan ku iri, intaasaad haysataa, intaa haddaad dhaaftid shilin lagugu dari mahayo. Qofku ilmuhu waa inuu bartaa inuu ku xisaabtamo lacagtan, inaan dhul laga soo gurin, inuu xisaabtami karo. Marka lacagteedii waan u sheegay intay ahayd. Markasta, hooyo, imisaa ii dhiman? Alaabtaa wata ma gaadhaysaa? Marka shopping yaray soo samaysta, dhakhtarka markaa kasoo baxan aada idin salaamaysaa.